Argagaxa badnaa. Maskaxdiisu ma muuqata, laakiin madaxiisa waxaa moodaa qofka arkay in aad uu
Assalaamu calaykum, xasbunallah wa nicmal wakiil. Wiilka dhalinyarada ujeediin madaxiisa sidaas u yaala, sidaa wuxuu ku noqday qarax ayaa qabsaday, wuxuuna ka tirsadaa ciidanka dowladda. Wiilkan asal ahaan wuxuu ahaa wiil wax barto oo iskuul dhigto, aadna u jeclaa inuu maaragtay dalka u noqdo askari. Maanta waxay noqotay in paralyze u noqdo oo gacmaha laga qabto, oo asigii xaaladiisa ay aad serious u tahay, oo qofkii igu calool xumaay tiiraayo dheer igu reebay oo dhaawaca a arko oo sidaan u yaala. Subxaan Allah. Soomaalida, ninkan wiilka miskiinka u duceyno, waa ujeediyay madaxiisa u yaalo. Madaxiisa qayb dham ayaa duntay oo u mooday in maaragtay god ayuu madax noqday. Maskaxda looma jeedo, hadalkii waa gabay, paralyze oo noqday. Cunada tuba ayaa lagu siiyaa. Hooyadiis ayaa hadlaysa oo ka sheeganaysa dadka oo sidaa u noqday inay weli wax gargaar ah u fidin. Waa dowladda ayuu ninkaas saas ugu dhaawacmay, wax gargaar uma fidin. Waalidka wiilkaas dhala ayaa sidaas maaragtay ku ooynaysa. Hooyadii ayay ooyinta ka dhamaatay ayay muuqaal soo duubtay. War waa calool xumo, wallaahi bilaahi taala, muuqaalka si fiican loo daawan karin. Wiilkaasi musiibada ku dhacday, subxaan Allah, ilaahu musiibada heesaha nagu soo deyn. Bal hooyadaasi aan wada dhegeysano wiilkaasi dhibka ay kasoo martay iyo xerada oo ku dhaawacmay iyo waqtiga oo dhaawacmay. Sidaan ayuuna Ilaahay ka dhigay. Marka qadar Ilaahay kuu keeno waa la qaataa. Marka Soomaaliya aa u duceyno, bal muuqaalka share gareeya, adigaa nex doontiin. Wiilkaasi madaxiisa sidaas u yaala, dadka qaar nafaa ku jirta, qofka ma isdhahayaanba, laakiin Ilaahay wuxuu dilaa, waxuu nooleeyaa. Marka muuqaalka asxaabta share gareeya, marka ila daawada muuqaalka.
Cabdisamed ardaygii askarinimada ku khafiifay, balse ugu dambeyntii itaalkiisa uu noqday in dhinaca usu leh sidan loo garab galo. Intaan arkayay qof qarax ku dhaawacmo, waa qofkii runtii iigu argagaxa badnaa. Maskaxdiisu ma muuqata, laakiin madaxiisa waxaa moodaa qofka arkay in aad uu u naxayo runtii. Fariis taas ka lab ha isaa galay miya? Tartiib. Ciidan baa qorata. Ciidankee? Booliis, military?
Imaaraadka.
Ciidanka Haa, ciidanka Imaaraadka Carabta uu qaadayay.
Imaaraadka Carabta.
Si fiican. Marka xaggee sidaan ku noqotay?
Xidna.
Xerada?
Ninac.
Haa, xerada Nanac.
Ma awoodi, meel ma gey kari. Haddaa meel gey karo ma dhex dhigeen.
Dowladdii uu dhaawacmay muxuu caawisay?
Waxay igu caawiso malaha.
Cabdisamed Maxamed waa 20 jir, sannadkii 2021-kii dhammeeyey dugsiga sare. Intii uu waxbaranayay niyaddiisa kuma aysan jirin inuu jaamacad galo marka uu iskuulka dhammeeyo, ee waxaa ku weynayd jacaylka uu u qabo askarinimada iyo inuu tuuto xirto, kadibna uu dalkiisa iyo dadkiisa difaaco. Himiladaasi waxa ayse hog ku dhacday iskudaygiisii koowaad ee tababarka ciidannimada, kadib markii uu isku qarxiyey goobtii uu ku tababaranayay isaga iyo dhallinyaro kale qof naftiis halliga. Xerada Nanac ee Madiina, qaraxii ugu dambeeyey ee ka dhex dhacay ayuu Cabdisamed sidaan ku noqday. Fartuun Cumar Maxamuud waa habreerta Cabdisamed soo korsatay, maadaama ay hooyadiis dhimatay isagoo aan caqliba lahayn. Waxay iyadoo ilmada ceshan la ka sheekaynaysaa sida uu wiilkeeda ugu faraxsanaa mihinadda ciidannimada markii uu qoranayey iyo sida markii uu dhaawacmay loo dayacay.
Cabdisamed habaryartiisaan ahay, ardayuu ahaay, iskooluu dhammeeyey, dugsi saruu dhammeeyey, waxbarasho wuu naga diiday, inkastoo askarta uu jeclaay. Hooy maa waxbaratidaan iri, mayuu yiri, hooyo askariyaa naqanayaa. Sidaas darteeduu nacnaci u galay. Nacnaci hadduu galayna waa uun lagu dhex qarxiyey, qaraxaa ka ag dhacay, wiilkii waa dhaawacayay, digfeeraa la keenay, qaliinaa lagu sameeyey. Titoorkii habeenkiias aragna wuxuu yiri, wiilkaada ma noolaanayo maamo, caloosha adkayso, madaxiisa jug xoogana ku dhacday. Marka aaduu uga dayriyey, waxyaabo badanoo inta ka sheegi karinaa jirto waxaa waaye. Marka aaduu uga dayriyey. Marka waxaan dhahay nafsadda Ilaaha haayo, qof walba maalin bay leedahay.
Qof walba maalinay dhimanaysaa, adiga dadaalkaada yoo yaraane. 18 maalmood ICU-gu ku jiray, waa laga soo bixiyay. 45 cisho aan ku jirnay Digfeer. Lacag warqad ku qoranay noo keenay, waxay dhaheen lacagtaan bixiya. Waxaan dhahnay annaka ninkaan niimo keenin, xero ciidanoo ku dhaawacayay, xero ciidanoo ku jiryay, ciidankii keenay u doonta.
Hooyo Fartuun ayaa muddo ka daba wareegaysay dowladda iyo madaxda ciidanka si ay uga taakuleeyaan dhaawaca halista ah ee Cabdisamed, balse weli ma aysan arkin cid ay ka hesha garab istaag iyo xitaa hadal naxariis leh. Waxayse markan go'aansatay inay shacabka Soomaaliyeed cabashadeeda u soo bandhigto.
Social media geynina isdhahay, laakiin hadda danta iyo daruufta waxay noqotay inaan ummadda islaamka oo muxsiniinta ah aan maxay ahayd hole aan u dhex dhigo, maxaa yeelay ma awoodi, meel ma gey kari.